Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dalka Etoobiya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa waxa ay dalbanaysaa in magdhow laga siiyo khasaaraha iyo burburka kasoo gaaray dagaalka waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Yay ka dalbanaysaa oo siin doona qowmiyadda Axmaarada magdhowan? Ma Tigrey mise dowladda dhexe? Waxaynu eegi doonaa arrimahaasi oo qowmiyadda Axmaarada hadda ay aada u dalbanayso. Waxaa dhinaca bidix fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal qowmiyadda Axmaarada cidda ay u dan leedahay iyo cidda ay codsigan u gudbinayso iyo cidda ay ka dalbanayso magdhowan in ay siiso. Jaamac, usu dhow. Axmaaro oo aan ognahay dagaalka waqooyiga Etoobiya iyada weliba in lagu eedeeyo in ayba saldhig ama hormuud u ahayd inuu bilowdaba, hadda waxay dalbanaysaa magdhow. Tigreyga oo lahaa waana la xasuuqayna weli arrin noocaas oo kale kama soo yeedhin. Yay ka dalbanaysaa Axmaaro magdhowga ay sheegayso? Yaase waxyeelay iyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta la yaab ma laha oo in maaragtay to ninkii dhibka geystay rasaastii uu wax ku dilay lacagteedii halaysiiyo inuu yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa wax hore usoo dhacay kolley oo waxayse muujinaysaa ninba hadda kahor waxaa la yidhi nin xabad ku dhuftay oo raasuu yidhi xabaddii aan kugu dhuftay lacagteedii waa iga khasaartay xabaddii.
Aad iyo aad.
Welina dhaawac baa tahay, soo maaha?
Iisoo celi.
Si haa, haddii kale intaan mid kale kugu dhufto yaan reerkiina ka qaadan, adna waad dhimani.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi, may walaalo, intaad anna aad dili lahayd, maxaan ku idhahdaa, to reerkiina aad kasii qaadi lahayd, labadaas ma wada qaadnee, ayar anaa ku siin lacagteedii.
Haydil.
Haa.
Aad iyo aad.
Lacagteedii buu siiyey. Yacni waxaa meesha ka muuqanaysa kibirka iyo aabiga iyo isla weynida yacni meesha dadkani xambaarsan yihiin. Gardarro garab ogma maqashay? Waxaa la yidhi saddex looma taaga helaa la yidhi, moogtahay, gabow geeri og waxaa la yidhi, Haa, cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo baahi guri og, saddexdaa midna looma taaga helaa la yidhi.
Cudur geeri og.
Oo gurigaagi haddaadan waxba ku ogeyn, wax kasta haddaad cunto si unbaa beerqalow baa kugu dhici baas oo Oo maxaan ku idhahdaa to si unbaa maaragtay xoogaa iyadu kulushahay oo waxaa laga yaabaa qofka isagoo saxan walba gacanta gelinaya in la arko, ilaa waa qof ka yaab qaba, moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Axmaaradii waa gardarro garab og wey. Dagaalkan iyagaa go'aamiyey, ayagaa duulaanka bilaabay. Haddii faana la yidhaahday iyo haddii wax kale ay ahaayeen iyo hadday ciidanka Axmaarada ahaayeen iyo hadday ciidanka difaaca Axmaarada ahaayeen iyo hadday ciidanka Liyu Xaylka Axmaarada ahaayeen, intaasoo nooc oo ciidan ah ay leeyihiin oo ay sameeyeen. Waxay u sameeyeen wuxuu ahaa inay Tigreeg ku weeraraan iyo qowmiyadaha kale ama qolada la yidhaahdo Matakeelka iyo Gumus iyo waxaan dadkan ay maaragtay dariska yihiin oo dhan. Qole ayse Canfar bay galeen, Oromo warkeed badaa, maxaan oo maca ugaaskoodii waa kuwii dilay maalin dhaweyto. Tigreega waa kuwii dee ilaa maxaan ku idhahdaa soo xaab qaaday oo markii dambe iyagii Eritriyaanka biraha annagaa qaadanayn iyo annagaa qaadanayn ay ku murmeen. Yacni dadkii iyagu qaabkaas isu diyaariyey, maxaan ku idhaha, hal nin ah oo Amxaare ah yaa wuxuu yidhi waxaan 6 bilood bixinayaa mushaarka qayb ka mid a ciidamada.
Oo ciidamada dagaalamaya.
Ciidamada dagaalamaya, haa, Liyo Xaylka ah. 300,000 oo askari yaa ninkaasi inuu mushaarka ka bixiyo yaa maaragtay to yaa loo abuuray, loo abaabulay. Warshadleyda, ganacsatada, beeraleyda, dhammaantood dadka ka soo jeeda Axmaarada ee wax haysta waxay lacagay bixiyeen. Maalin dhaweet waa tii la aruurinayay lacagaha. Waxa weeyaan iyagii abaabulka iyo dagaalka sidaa u galay ee naf iyo maalba u diyaargaroobay dagaal lagu hoobto lagu baaba'o, maanta markii laysla jiiray iyaga iyo waxoodiiba inay dhahaan haddana Abiyow magdhow baan rabnaa.
Aad iyo aad.
Te magdhowga waxaa idin laayay Abiy ma aha.
Yaa laay?
Tigree baa laayay.
Aad u mahadsan. Hay.
Tigree ha doontaa waxooda.
Si fiican.
Abiina xalay buu u sheegay, shalay buu u sheegay, wuxuu ku yidhi Tigree ninkii wax kaga maqan yihiin Wa kuwaasuu yidhi.
Ma doonto. Aad.
Annagu laakiin uma soconno, sababtoo ah askari naga galay deegaanka Tigreega dib u soo noqon maayo buu yidhi. Taa waan ognahay, waan bara wax inaad Abigu horta waa caqli miidhan wey. Anigu waan aad baan u bogaadinaya maanta 100%.
Nin wax fahmi miyaa?
Waa nin waa faahin weeye.
Aad iyo aad.
Nin wax fahmi kara weeye. Markii wax loo sheego afka Soomaaligusa aqoonin mooyaane, hadduu af Soomaaliga aqoon lahaa kolle qolon baa u turjumaya, si fiican ugu turjuma.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan leeyahay Haa, hana leexinina, waa yaqaanaane.
Leexinina hadalka. Aad iyo aad.
Abiy Axmed waxaa weeye waa faahin.
Aad iyo aad.
Nin aad waxgarad u ah weeye. Waa nin maaragtay to meesha dhib iyo dheef wixii uu soo maray Fahmaya weeyaan.
Uu fahmayay.
Marka inuu Axmaarada yidhahdo haddii Tigray wax idinkala jiraan, anugu oran maanahay, Itoobiyana waa xukumaa.
Aad iyo aad.
Marka shalay baanu idiin duulay oon dartiin dagaal u galay, dib dambe dagaal u geli mayna idinki iyo Tigree, cidi idinkuma kala dhex jirto haddaad ku duulaysaan. Haddii kale annaga xuduudda Etoobiya ee aan maxaan ku idhahdaa aad degan tihiin waa idinka hor joogaynaa, wixii soo duula war naga jooga waa dhahaynaa. Laakiin alle xaaraantii bay ka tahay mar dambe, inkastoo dagaalo aad u culus ay ka socdaan aagga Alamaata oo shalay iyo daraad iyo maanta saddexdaba lasoo sheegayo, oo si fiican halkaa maaragtay diyaaraduhuna ay u gaalaabaxayeen. Qaabka loo dagaalamayo weli maaragtay lama cadaynin, laakiin waa la dagaalamayaa. Ciidanka dowladdu ilaa dhowr goor baa lasoo caydhiyey baa layidhi. Marka maadaama dowladdu ay tiri dagaal ma gelayno, waa ciidanka Axmaarada. Marka waxaan leenahay Axmaaroy, ama military ahaada ama liyu booliis ahaada ama faana ahaada, cid magdhow idin siinaysa ma jirta ee nimanka Tigreega la yidhaahdo ee idin dilay, annagana horay idinkoo wada socda aad noo wada disheen, bal kasoo magdhowgii Annaguna waa idiin dabamaraynaa.
Kasoo qaad. Aad iyo aad.
Kaas haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya ay ka hadlaan arrintaa isba magdhowga iyo waxa hadday ka hadlaan, annagana magdhow baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ciidanka dhergigu naga dilay, dadkii dhergigu naga dilay ilaa Xayla Salaase iyo Xayla Mililikh kasoo bilow haa yaan soo wadaynaa.
Aad iyo aad. Waa xisaab badan. Aad iyo aad.
Canfarta kuway laysay ee ugu dambeeya Garbaciisa lagu laayay yaan ku keenaynaa. Marka Etoobiya iyadaa isdilaysay, waynana wada dilaysay. Annaga marka wayna wada dilaysay, iyadii markay isdishay hadday ma kala qaadato, annagana mag baan rabnaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Aniga dad badan baa igaga maqan weliba.
Si fiican. Tigrey oo sanad iyo googa uu dagaal ku socday oo waxa weeye dowladda ay la dagaalamaysay oo ilaa hadda soo gaaray, welina aysan muuqan wax saansaan ah oo dagaal ku joogsaday, oo weliba caalamka u qayla dhaansanaya oo lahaa waxa weye waxaana lagu hayaa isir sifayn, lama arag meel wax saxaafad ku saaran oo ay leeyihiin waxaan dalbanaynaa magdhow. Axmaaro oo dhowr bilood la ereryanayay oo weliba dowladda Etoobiya iyo waxa weeye qowmiyadaha kale ee qowmiyadihi kale ciidamadoodii ay u hiilinayeen oo ay u dagaalamayeen, waxa weeye waxay dalbanaysaa Magdhow.
magdhow.
Magdhowan marka waxay tiri dowladda Etoobiyan waxa weeye dowladda dhexaan u gudbinaynaa, warshado badan baa burburay. Weli waxay leeyihiin 30 sano ayay qaadanaysaa in macnaha dib aan uga soo kabano
Waxa u haray baa ka daran.
30 sano yay nagu qaadan bale inaan ka soo kabanno wixiina gaaray. Maxaa aan Tigreega gaarin oo iyaga gaaray?
Ma hadde hore baan u sheegayoo waa gardarre garab og weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa daalimiin iyagu wixii ay maaragtay ay arkoonayaanna way maaragtay way samaynayaan, way arkoonayaan. Waa suuragal inaad aragto deegaanka Soomaalida oo ku yaboohay 5 bilyan.
Marka magdhowaas qaybka.
Haa, oo bilaaba 5 bilyan oo hadda dadkiina oon bay u dhammaanayaan ogow, oo maxaan ku idhahdaa Jigjiga biyo lagama cabo. Maxaan ku idhahdaa, waa caadada, ma aha wax Mustafa ku gaara. Qoladii hore Tigree bay u yaboohi jireen, qoladana maalin walba Axmaaray u yaboohdaa. Maalin dhaweyta guddiga fulinta ee xisbiga BB qaybtiisa Soomaaligu markii ay shir bay qabteen, shirkii ay qabteen inaad aragtay waa laga yaabaa go'aamada ay soo saareen. Kow waxaa ahaa in dibudejin iyo magdhow loo sameeyo. Maxaa dibudejin iyo maxaan ku idhaha, in horta laga cayriyo TPLF deegaamada ay haysato, ilaa maalmahay sii qaxayeen bay ahayd moogtahay. Kadibna dadkii iyo dhulkii burburay dib loo dhiso, dib u dhis iyo dibudejin in la sameeyo. Waa xisbiga dimuqraadiga, maxaan jeedaa, xisbiga barwaaqada deegaanka Soomaalida weeye. Waxaasaa dhahaya ogow, Axmaarada iyagaa u sheegay magdhowgan hadda ay wadaan, wixii ay siin lahaayeenna way u diyaariyeen. Marka Axmaaradu way arkoonaysaa iyadoon Jigjiga biyo laga cabaynin in 5 bilyan loo diyaariyo, maxaanku idhahdaa, Amxaaro. Axmaarana mar hadday afka ku kala qaaday.
Waa suuragal in maaragtay si dhab ah dowladdu aysan u dhihin Axmaaro magdhow ha la siiyo, laakiin qaab kalea loo maaraynaya. Waxaa leeyahay burburkii warshadaha soo gaadhay iyo wixii dibudhis ha loo sameeyo oo qaaraan ha la aruuriyo oo qowmiyadaha kala duwan maamuladu waxa soo aruuriyaan, qurba joogtu waxa soo aruuriyaan, waa waray ha la yidhaahdo. Qaabkaasaa horta loo gelinayaa. Way arkoonayaan, waa niman arkoonaya oo helaya haddana soomaadan garan. Laakiin waan ka digaynaa deegaanka Soomaalida, waan uga digaynaa. Madaxweyne Mustaf wuu arkay 10 shilin annaga qowmiyad nagu sheegan karta ma jirto. 10 shilin u kaadiye. War inteena laga dilay Oromada keliya intay dishay iyo intaan Canfarta la gaadhin, dadkan Qoloji jooga inta joogta in la eg yay dileen oo ku maqan. Canfar waynu ogeyn. Axmaaro Canfar waxay u keentay 300 milyan oo lacagta birta ee dalka Itoobiya ah iyo intaasoo hub iyo saanad military ah. Yaa dadkii maxasta ahaa ee lagu laayay Garba Ciise yaa hadiyad ahaan yaa loogu abaalmariyay oo la yidhi thanks giving thanks miyaa la wax noocaasa, mahadnaq loo siiyey dadkii ay laayeen oo la yidhi rasaasta idinkaga baxday iyo wixii iyo maaragtay ku gata. Soo maadan garan.
Tiina lagu laayay.
Tiina lagu laayay baa Axmaara u gaday, maxaan ku idhahdaa to Canfar oo ay ugu hambaliyeysay oo mashaariicna laga fuliyey oo ganacsata Axmaaruhu ay yimaadeen. 300 milyan oo lacagta Itoobiya ah yaa Samaara la keenay oo arba awal miyaa la yidhaahdaa yaa lagu wareejiyey, xaflad weyn loo qabtay, meel walbay ku jirtaa. Waxaa weeyaan marka muhiimaddu Itoobiya iyada waxay is yeeshay iyaday u taallaa, waxay kala qaadanaysana iyaday u taallaa. Laakiin deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay annaga waxba nagama go'aan wax annaga Itoobiya
Laakiin deegaanka Soomaalida maxaa ka galay iyagan Axmaar?
Wayba sii go'aamiyeenba shantii qodob ee guddiga fulinta uu soo saaray ee xisbiga dimuqraadiga, xisbiga barwaaqada Soomaalida uu soo saaray, yaa kow ka ahayd dib u dejin iyo dib u dhis. Qodobka labaad bay ahayd. Marka waxoodii meel bay usii dhigeen. Waxaan leenahay madaxweyne, kole adigu qaadato Axmaaraha siini, kole adigu qaadato.
Okay, waata aad mahadsan tahay. Macquul ma tahay marka ama suuragal ma tahay in Axmaaro magdhow laga siiyo wax ay sheeganayso?
Haddee waa mar suuragal maaha, laakiin waa khasab.
See khasab ku noqon marka?
Wax caqliga geli kara fiiri, daalimkii duulaanka ahaa ee dagaalka bilaabay ee isagu wax walba waday hadduuna arkoonaynin maba Tigree miyaad ka maqashay adugu?
Maya, waa kan ku weydiinaya.
Xataa weligood weydiisan mahayaan, waxooda gacmahooday ku goosanayaan. Soo garan, waxooda iyagu way goosanayaan, cidna magdhow kama rabaan, wixii laga dilayna dan kama laha, wixii ay qaadan karaanna way qaadanayaan. Adduun waa kala xaadhad, waxooday xaadhanayaan mooyaane cidna waxba kama rabaan kuwanu. Laakiin daday ka xaadhaan bay markii iyaga Tigree ka xaadho, iyaguna annagay naga xaadhanayaan. Annaga marka ciidan ka xaadhanna ma leh, miskiin baa miska la fuula leh.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, masaakiintan marka Soomaalida ah uun Oromo iyo Axmaaro magdhow isma siinayaan. Canfarona waxay bixisaa ma haysato. Waxa wax laga qaadi waa Soomaalida iyo Bilishaanguulka haddiiba wax laga helahayo iyo qoladan la yidhaahdo maxaa la dhahaa, dhabow xisboojka, kuwan shucuubta koonfureed iyo kuwaas iyo xataa maamulka Addis Ababa shilin ma bixinayo, laakiin waxa laga qaadi waa qolada shucuubta koonfureed iyo Soomaalida.
Marka iyagaa laga adag yahay.
Ha, maya, shucuubta koonfureed waa Axmaara ismuud.
Aad iyo aad.
Iyagu Axmaaradaasay ku gowracan yihiin.
Si fiican.
Laakiin qolada laga adag yahay ee addoonta ahi waa Soomaalida. Siina diyaarsatay. Ma jiro hal bulsho ah ama hal deegaana oo deegaamada kale Itoobiya ah oo yidhi magdhow iyo dib u dejin ha la sameeyo ama maaragtay waxa ha la sameeyo oo aan deegaanka Soomaalida ka ahayn ma jiro. Marka way arkoonayaan, waxooda way helayaan. Hadday duuduub ku waayana tafaariiq bay ku qaadanayaan, haddii ay soo jeed ku waayaanna sii jeed bay ku qaadanayaan. Kuwa la daba orda iyagoo weliba ku faraxsan yaa jooga oo meeshooda ugu geynaya.
Aad mahadsan tahay.
Oo Soomaali la yidhaahdo.
Jaamac, qodobada aad ka hadlaysa deegaanka Soomaalida ka soo baxay wax macnaha laga dooday bay ahayn, laakiin wax la yidhi ha la hirgeliyo oo ha lagu dhaqaaqo oo ha la dhaqan geliyo ma ahayn wax macnaha in laga doodo ama wax laga doodi karo, waxyaabaha laga doodi karo ee laga hadli karo.
Shan qodob baa la soo saaray. War murtiyeed maxaa u taqaanaa? War saxaafadeed maxaa la yidhahdaa? Waa go'aan la gaadhay baa war saxaafadeed lagu soo saaraa. War saxaafadeedkii xisbiga dimuqraadi, xisbiga barwaaqada Soomaalidu uu soo saaray, shan qodob baa laynoogu sheegay. Kow, in yacni war murtiyeed marka lasoo saarayo go'aan la gaadhay unba ama wixii laga dooday, wixii laisku waafaqay unbaa lasoo qoraa, soo maha?
May, waxyaabihii laga dooday bay dheheen, laakiin macnaha waxyaabahana si rasmi ah loo dhaqangelinaya Oo la go'aamiyey ma ahayn.
oo la go'aamiyey. Hadday saa ahayn, anu kolley saa uma fahmin, waxaan u fahmay war murtiyeed caadiya Oo go'aamadii, haa, markii shir la qabto oo ummad wax laga sugayaa shir qabtaan, shirkaa go'aamadii ka soo baxay war murtiyeed baa lagu soo gudbiyaa nuxurkii.
soo baxay. Aad iyo aad.
Marka nuxurkii un baan u qaatay. Haddii uu ahaa waxay dadka tusahayeen, warqadihiina waa idinka soo baxeen, kuwo kale ha noo soo qorin. Waxaana intaad Axmaara siin lahaydeen wiilasha meesha jooga ee guddiga fulinta ah, idinku iska biyobiyeysta.
Axmaara maxaad leedahay?
Ya.
Axmaara maxaad leedahay?
Axmaara xaqooda ha qaataan.
Xaggee ka qaadan?
Maya, Axmaara magte ha raadsata magteeda.
Yaa u raadsan marka?
Meel allaaliya meeshay ka qaadan karto, cid allaaliya cidday ka qaadan karto.
Tigray.
Tigree waxba ma doonayaan. Deegaanka dhan Deegaanka dhan ee Axmaarada way ka guurayaan hadda Axmaaradu.
Iyagu may darisiin iyagu. Aad iyo aad.
Qaab ay u joogi karto male. Militariguna meesha military qaab le ma aha. In yar diyaaradahan daroonka hadday ciladi gasho.
Aad iyo aad. Military soo baxa.
Maya, waxa way isku duwan.
Aad iyo
In yar hadday cilado gasho oo maxaan ku ahaa ama Imaaraadka ay isku dhacaan iyo Ethiopia, waxa weeyaan markaba waa firinfirka u qaaday.
Aad baan
Marka waxaan leeyahay Axmaarada xaqiina dhacsadaan leeyahay. Anigu xaqiina idinma diidaniye, laakiin had waa arkoonaysaan.
Kaga maqan u raadsan.
Ah, cid allaaliya ciduu idinkaga maqan yahay Ha ka hadhina uun, haa.
U raadsan. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan ku eegeynay qowmiyadda Axmaarada oo magdhow ka dalbanaysa ama magdhow dalbanaysa kadib markii ay ku addacootay in burbur baaxad leh uu deegaankooda soo gaaray dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda awgii. Tan iyo kulan dambe waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.